Shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee maalinimada berrito, oo hadda wakhti yarba uu inaga xigo hadduu Alla idmo subaxeeda Isniinta ah inuu furmo loo madlanaa, ayaa u muuqday in gebi ahaanba meesha uu ka baxay, waxaana meesha imaaday kala shaki ayada oo madaxweynayaashii maamul goboleedyada ee la doonaya in shirka ay ka qayb galaan qaar ka mid a ay taleefanada dansadeen, halka qaar kalena ay jiidda hore dagaalka aadeen, iyaga oo sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka saarahayaan deegaano gobolladooda ay kaga sugnayd. Shirkan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayay in la sameeyo xisbi aad u ballaadhan oo ay ku midaysan yihiin inta ugu badan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay xisbigaasi uu noqdo mid madaxda dowladdu ay ku tartanto doorashada soo socota ee 2026-ka. Waxaana la sugahayay ugu yaraan afar madaxweyne oo ay dowladda is ogolaayeen hadda ka hor: madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Afartaasi oo ay madaxweynaha is ogol yihiin ayuu madaxweynuhu ku tashanhayey, waxaana soo baxday arrin uusan filaynin madaxweynaha iyo cid kala toona. Afartii madaxweyne waxaa la xaqiijinhayaa oo keliya in madaxweyne Firdhiye uu kaga sugan yahay Muqdisho. Subaxa ayaana la rabay in uu shirku furmo. Lafta Gareen waxa uu aaday jiidda hore dagaalka xilligii Muqdisho uu u soo bixi lahaa, waxaana uu sheegay in deegaano ka mida ama agagaarka magaalada Baydhabo la isu furhayo waddooyin kooxdu ay kala xidhay oo ciidamada uu la howlgalayo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor taleefonkii ayuuba dansaday. Waxaa la xaqiijiyey oo ilo hoose ay xaqiijiyeen in madaxweyne Qoorqoor uu taleefankiisii dansan yahay, kadibna la raadiyey taleefanno kale oo dadka agdhow lagala hadlay, kadibna loo sheegay madaxdii dowladda federaalka arrimahaasi ka shaqaynhaysay in madaxweynaha uu mashquulsan yahay oo hadda taleefon aan la gaadhsiin karin. Dabcan waaba la ballansanaa, waxna waa la isku ogaaye. Waa arrin uu madaxweyne Qoorqoor dib ooga istaagay. Kala shaki ayaa la sheegay in meesha uu soo galay, shirkaasina in uu fashilmay ayay u muuqataa. Weriye Jaamac Gallad oo si xogogaalnimo ah shirkaasi iyo fashilka ku imaaday u faahfaahiyey ayaa yidhi sida tan.
Sida lagu baahiyey bogga xafiiska ra'iisul wasaaraha, 1da bishii May waxaa dib loo dhigay shirkii madasha, kaasi oo loo asteeyey 5ta bisha shanaad 2025-ka, oo hadda saacado uun ay inaga xigaan marka la fiiriyo. Waxaana qorshuhu ahaa in ugu yaraan afartan madaxweyne ee ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wax badan ku wada socdeen ay ugu dambayn galabnimada Axadda ah soo wada gaadhaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, si shirku uu u furmo subaxnimada hore ee Isniinta, waxyaabaha yacni la doonayay in laga wada hadlana badda loo soo dhigo. Haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidaa xogta aanu ku helay gebi ahaanba waxa uu damsaday teleefonkii. Waxaa la sugayey in uu yimaado galabta, laakiin liifadii buu gaabsaday. Soo dhowaada Awkombe iyo dhammaan saaxiibada kale, waa idin salaamayaan, malaa'iga ha idin salaamto. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor teleefonkii ayuu damsaday oo ma jirto ilaa iyo galabta cid sida xogta aanu ku helay heshay teleefonkiisii. Dabcan xubnihii ka agdhowaa iyo dadkii loo tirinayey teleefanadooda markii la wacayna, madaxweynihii waa mashquulsan yahay baa layidhi. Tani ayaana waxay calaamad u noqotay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aanu diyaar u ahayn shirka inuu ka soo qayb galo. Dabcan cudurdaarka uu la imaanayo iyo sababtana isagaa garanaya, laakiin teleefonkiisii waa uu damsaday. Dadkii kale ee laga wacayna madaxweynuhu waxaa la yidhi waa mashquulsan yahay. Waa xagga madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ka soo qaybgalkiisii shirka madasha ee lagu baaqay in uu furmo maalinimada Isniinta ah oo saacado kooban uun ay inaga xigaan.
Markaynu ka imaanno madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, haddii aan khalday magaciisa waa laga raalli ahaanaya, adugu madaxweyne Lafta Gareen Buur Xakabaan xoraynayaa buu yidhi, ama waxaan isu furayaa buu yidhi Baydhabo iyo Buur Xakabo. Dee dabcan Buur Xakabana waxaa joogta dowladda, Baydhabana waxaa joogta dowladda, inta u dhaxaysa laakiin waxaa jooga kooxdii yacni lala dagaalamayay. Marka meeshii la rabay in uu diyaarad u soo raaco Muqdisho ayuu shaar iyo sarwaal tuutaa isku jufay, waxaana uu iska xaadiriyey jiidda hore ee ciidamada, halkaasi oo uu galabta ilaa iyo fiidnimadii hore ee caawa dabcan uu ku sugnaa, hawshiisana uu ka qabsanayay. Waxaana khudbad uu u jeediyey ciidanka mahadnaq iyo hambalyayn dadaalada nafuridda ah ee ay ugu jiraan la dagaalanka kooxaha argagixisada kadib uu sheegay in la joogo xilligii uu hoggaamin lahaa howlgalka la isugu furayo Baydhabo iyo Buurxakabo waddada laamiga ah ee xidhiidhisa. Si buu yidhi madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen aan dadkeenna uga dulqaadno culayska iyo caqabadaha ay kala kulmaan xidhnaanshaha jidka, iyada oo inta badan yacni dadka jidkaa maraya ay dhibaato ku qabaan kooxda khawaarijta, sidoo kalena dhaqaalo badan laga qaado, dadka intooda badanna ay duruufta ku qasabto marka ay doonayaan iyaga oo Buurxakaba jooga inay Baydhabo aadaan ama iyaga oo Baydhabo jooga inay Buurxakaba aadaan, dabcan inay diyaarad raacaan oo xariifka Buurxakaba jooga uu maxaanku idhahdaato ta meelaha u noqdo uu diyaarad soo raaco. Yacni waa caqabad guud ahaanba Soomaaliya oo dhan ka taagan, laakiin dee sababta xilligan ku soo beegtay ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen xasuusisay in waddadan laysu furo ayaa waxay tahay yacni mid muujinaysa, walow xogaha qaar ay si rasmiya u sheegayaan gebi ahaanba inuu diiday shirka inuu ka soo qayb galo, uuna si cad u sheegay in maadaama shirku uusan ahayn shir loo dhan yahay oo yacni sidii horey madaxweynuhu uu oogu baaqay shir loo dhan yahay oo saamileyda siyaasadda, ururada bulshada iyo dowlad goboleedyadu ay isugu imaanayaan laguna jeexjeexayo arrimaha dalka Soomaaliya, maadaama shirku uusan ahayn dee mar walba waynu shiraynay haddaynu nahay yacni toddobada qof, saddexdii hore ee madaxweyne iyo kan hadda ku soo biiray Xasan iyo Xamse, Saalax iyo maxaanku idhaahdaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, mar walba waa shiraynay, wax aynu soo kordhinaynayna ma ay jirto. Marka inteennii shalay shiraysay ee aan waxba yacni soo kordhinin, waxaa iiga muhiimsan buu yidhi in aan dagaalamo oo aan Shabaab yacni ka saaro deegaamada ay kaga sugan yihiin inta u dhaxaysa Baydhabo iyo Buurxakabo oo aan halkaasi ka sifayno. Dabcan arrintu waxay u muuqataa in si cad ay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug u qorsheeyeen inay lugta qabtaan shirka madasha, maadaama ay u muuqato waxyaabaha laga wada hadlayo inaanay hadda ahayn yacni wax ahmiyad weyn leh oo intii isku aragtida ahayd ee fikirka laga yaababa awal hore iyaga oo ku kala duwan haddana in ay isu qoslayeen ay hawsh uun ku kooban tahay oo aanay jirin wax soo kordhay marka laga reebo madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo isaguna dee un la aragti ah Xasan iyo Qoorqoor iyo Xamse markii loo fiiriyo sida hawshu ay ahayd. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa culays aad u xoog badan uu maalmihii lasoo dhaafay kaga imanayay waxa loogu yeedho beesha lixaad ama beesha caalamka, kuwaasi oo culays xoog leh ku saarayey in shir la aqbali karo uu qabto. Sida xogta aanu ku helayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qanciyey beesha caalamka kuwa la yidhaahdo in marka hore shirkan inta ay is ogol yihiin inay isugu imaadaan, in ay qaataan mawaaqif iyo go'aamo iyaga yacni ay ku midaysan yihiin. Marka iyagu waxay isla meel dhigaan oo doodahooda laysla mudmudo, go'aanana ay soo baxaan ayaga oo go'aanada ku midaysan, kadib in la qabto shirka yacni weyn ee ay ka soo qaybgelayaan saamileyda yacni siyaasiyiinta mucaaradka ah ee waaweyn. Hadda dad saamiley la yidhaahdo dabcan waa ka qaybgelayaan, laakiin waa inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku aragtida ah Oo yacni aad fahmi karto Cali Maxamed Geedi iyo maxaanku idhahdaa Tubaariyow iyo muxuu ahaa adigu Muuse Suudi iyo koox noocaasa, odaygii ninkii madaxweynihii hore ee Hirshabeelle muxuu ahaa Cosoble iyo group noocaasa yaa u diyaarsan oo sacabka loo xoojiya. Marka kadib shirkan ayaa waxaan qabanaynaa shirka loo dhan yahay oo ay ka soo qaybgelayaan madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Shariifka iyo Farmaajo iyo dee cid walba oo saamiley siyaasadeed lagu tilmaami karo, ama dee madaxdii hore ee dalka, hadday ahaan lahayd ra'iisul wasaareyaal, hadday ahaan lahayd madaxweyneyaal, yani iyo ururadii bulshada. Annaga oo marka annagu dhinac ka jeedna, yani taa maxaa ku duugan? Muhiimadda shirku waxay ahayd ama ay noqonaysaa, haddiiba xataa Xasan iyo Xamse ay ku soo hadhaan, in lagu dhawaaqo waxa la yidhaahdo xisbiga weyn, xisbiga weyn ee midnimada iyo wax noocaasa, kaa oo guddoomiyihiisu uu magacaaban yahay, guddoomiye ku-xigeenkiisu uu magacaaban yahay, musharaxiisu uu magacaaban yahay, musharax ku-xigeenkiisu uu magacaaban yahay. Waayo kuwaasi? Guddoomiyaha xisbigu waa Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisu waa Saalax Jaamac, adigu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa isna ku-xigeena. Musharaxu waa Xasan Sheekh Maxamuud, musharax ku-xigeenku waa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi. Yacni waa wax dhisan. In muhiimaddu waxay ahayd xisbiga lagaga dhawaaqo, ay ku biiraan madaxda afar dowlad goboleed, madaxda afarta dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo. Afartaasi inay ku biiraan, afartaa dowlad goboleed iyo Villa Soomaaliya iyo koox siyaasiyiina oo wada socda inay midnimo kor u taagaan gacmaha xisbigii, maxaanku idhahdaa, badhaadhaha iyo barwaaqada iyo midnimada halkaa lagaga dhawaaqo. Kadibna iyaga oo xisbi ah ay madaxdiina ah ay markaas dhahaan waxaan qabanaynaa shir loo dhan yahay. Oo shirka loo dhan yahay yaa qabanaya? Waa xisbigii oo Villa Soomaaliya ah, oo iyaga oo isku aragtiya oo hal mowqif leh ay wajahaan marka cid kasta oo mucaarada, yacni in mucaaradkii loo xoogaysto waxyaalo laysku yabyabay, la yidhaahdo waxaanu haysanaa afar dowlad goboleed iyo dowladdii federaalka ahayd oo meel u wada jeeda, hal dhinacna yacni bahasha kaga jira. Mucaaradkii oo madaxweynayaashii hore iyo labada maamul goboleed ee maqan ah iyaguna dhinaca kale ay soo fadhiistaan, ururada bulshada rayidka ah iyaguna yacni la soo xoojiyo kuwa taageersan aragtida Villa Soomaaliya. Yacni halkii loo jeeday halkaasay ahayd. Waxaase haatan muuqata in aragtidaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey la xagaldaaciyey oo dhabarka laga wareemay. Dabcan marnaba ma dhahayo ma imaanayaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor, laakiin waa xogaha ilaa iyo hadda la hayo, waa xogaha ilaa iyo hadda la hayo in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu laynkiisii ama teleefonkiisii ayr damsaday, shaqana mashquul uu ku galay, oo uu yidhi waa la yidhi waa mashquulsan yahay, oo arhadu cadaba fadlan waa biisi, mar kale soo wac. Codkii yani maaragtay ku jiray bahasha unbaa odaygii ka qabanaya teleefonkii Qoorqoor. Lafta Gareenna Buurxa Kaba iyo inta u dhaxaysa Baydhabaan xoraynayaa buu yidhi, oo intaasoo sano uu dul fadhiyey. Marka muhiimaddu waxay u muuqataa sida hadda ay wax yihiin xaaladdu inay ku adag tahay Xasan iyo Xamse, xaalad adag, wejigabax iyo maxaanku idhaahdaa to walaac aan haba yaraatay meesha lasoo dhiganin durba inay wajaheen. Yani wixii horey loogu wada socdayna in ay ahayd yani aan alla barina mindiyahana aan kala qarsanno, sacab been a maaragtay laysla tumayey. Waana hubaal in aan lagu qanacsanayn yani aragtiyihii inta badan Villa Soomaaliya ay riixaysay. Arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka gaabsaday gebi ahaanba yani xisadda ka aloosan baarlamaanka, maadaama guddoonka baarlamaanku uu ka soo jeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa Xasan iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobeba ay rajaynayeen in madaxweyne Lafta Gareen, maadaama xildhibaanada yani ay isaga ka amar qaataan ama isaga ay ku xidhan yihiin oo uu ahaa ninkii yani kuraasta soo siiyey, inuu culays saaro xildhibaanada reer Koonfur Galbeed oo uu yidhaahdo odaga ka qalleeya. Odaga wuxuu yidhi aniga hawshaasi iima taallo, isla baarta. Bal e xubnihii bedeli lahaa ayuu kala xulashadooda galay oo uu maaragtay muujiyey. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Meeshii ay cirka ka filayeen inay ceeryaama kaga timid oo daqiiqadihii ugu dambeeyey yacni looga baxay wax allaali iyo wixii heshiiska lagu ahaa. Dabcan haddii ay yimaadaan oo ilaa berri, yani gelinka dambe iyo gelinka hore ay yimaadaan, waa la arkayaa bal waxa ay la yimaadaan. Laakiin xogtu waxay tahay in Lafta Gareenna dagaal uu aaday oo uu Baydhabay iyo Buurxakaba dhexdooda xoraynayo, Lafta ninka la yidhaahdo Master Qoorqoorna uu teleefonkii damsaday, Cali Guudlaawena moj ma Jawaar buu joogaa, ma Masaajid Cali Gaduud buu isna xoraynayaa, ma Xamar buu imaanayaa, isaga warkiisa lama hayo. Laakiin culays badan hadda ninkaasi lama saarin. Waxaa la yidhi labada nin ee hadda hawsha yani ka hadleeyey Villa Soomaaliya waa Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Waynu arkaynaa biidni aljabbaar sida ay wax noqdaan, laakiin anigu warkaasi waa soo dhoweynaya, si weyn baan weliba usoo dhoweynaya. Waxaan leeyahay Lafta Gareenna xoree meesha la yidhaahdo Buurxa Kabiya Baydhabo inta u dhaxaysa, haddii aad ku dari kartana dhinaca iyo Ufurow aad. Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna waxaan leeyahay xaggaa iyo Baxdo iska xaadir insha Allahu tacaala, oo bal meelaha isku day ilaa Ceelbuur iyo inaad xaggooda u jahaysato. Muhiimaddu waa in dalka la xoreeyo wey. In shir aan macno lahayn oo la og yahay natiijadiisa, yani in kharash lagu bixiyo, dhaqaalo badan lagu bixiyo, waxay soo kordhinaysa ma arko. Cabdiqaadir Firdhiyana waxaan leeyahay hay-adaha iyo maxaanku idhahdaa safaaradaha waxaaga ka jafjafo, kuwanna waxaa ka jafjafan karta ka jafjafo. Meesha adiga masaalix badan baa kugu jirtay, hawshaas inay ku dhaafin. Hortaabaa la qaraaban jiray, maanta si fiican u qaraabo, waxaad maaragtay cagta marin karto ama gacanta marin karto haw tala daraysan insha Allahu tacaala. Haddii la isugu yimaadana waxa weeye waa sax, haddaan la isugu imaaninna hawl kuu taalla ma aha, adiga hawshaada waxa weeye dhinac bay u.